Berri wardigaan akhriso. Waxaana kaaga digayaa wardigaani in aad si ciyaarah oo moognaan ah aad u akhrisid, waayo wuxuu furayaa albaabo xirxiran haddada tan, wuxuuna kuu sheegayaa sababka aad u fashilmaysid. Mar dambana hay rumaysan haddii ay noloshaadu isbedeli weydo, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxbuu kula rabaa, Ilaahay deeq buu kula rabaa, Ilaahay wuxuu kuu doonayaa mustaqbal ka quruxsan midka hadda aad ku sugan tahay. Isbeddel iyo horu socod iyo in noloshaada ay ku soo siyaadaan arrimo aad jeclaysatood ku faraxdid haddii aad doonayso, Ilaahay asmaadiisaani ku tasbiixso. Waxaad isku dayday inaad isbeddeshid, inaad miisaankaada dhintid, hilibka ku saaran iska jirtid baad jeclaysatay inaad samaysid, kadibna tillaabo waa qaadi weyday, berri iyo saa dambaad ku haysaa. Waxaad jeclaysatay inaad iska beddeshid magaaladaad joogto, magaalo kale aad u safartid, waa kuu suurtageli weyday. Waxaad jeclaysatay inaad guursatid, way kuu suurtageli weyday. Shaqaad raadisay, way kuu suurtageli weyday. Meel aad u safartaad rabtay, waa kuu suurtageli weyday. Inaad fiidkii seexatid, subax horena aad toostid baad isku dayday, waa kuu suurtageli weyday. Inaad asxaab xunxun aad leedahay aad goysid baad isku dayday, waa kuu suurtageli weyday. Inaad nolol aad samaysatid oo ka duwan midda hadda aad ku sugan tahay baad isku dayday, waa kuu suurtageli weyday. Tillaabadaad qaadididba waa ku fashilmaysaa. Wardigaan akhriso. Waxaana kaaga digayaa wardigaani in aad si ciyaarah oo moognaan ah aad u akhrisid, waayo wuxuu furayaa albaabo xirxiran haddada tan, wuxuuna kuu sheegayaa sababka aad u fashilmaysid. Anaa kuu bishaaraynaya, mar dambana hay rumaysan haddii ay noloshaadu isbedeli weydo, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxbuu kula rabaa, Ilaahay deeq buu kula rabaa, Ilaahay wuxuu kuu doonayaa mustaqbal ka quruxsan midka hadda aad ku sugan tahay. Berri ama maalinta Khamiistaana waa maalintii sagaalaad ee weyneyd ee Allaha weyn uu weynaysiiyey ee uu ku dhaartay. Maalintaasoo maalin aada u qiimo badan oo Ilaahay diintiisa kaamil yeelay. Ilaahay ummaddiisa addoommaha inta ugu badan uu naar ka xoreeyo. Maalin uu Nebigu ku tilmaamay maalmaha la ducaysta inay maalintaas ugu fadli badan tahay. Maalintaasoo maalinta Carafo ah ayaa kugu soo aadan saacada kadib. Ha u akhrin dheeldheel. Marka waxaa kugu hareeraysan, sababta u fashilmaysa waxa weeye waxaad ku jirtaa garangar, garoon baad ku jirtaa oo dhinac kasta waxaa kaa xiga silig ama derbi kaa hor istaagaya inaad guulaysatid. Laakiin magacaani wuxuu kuu samaynayaa akhriskiisa iyo ku celceliskiisa in siligaana uu furfurmo, jarmo, derbiga uu dumo adiga dantaada u dhexeeya. Tirada ugu badan ee laga akhriyo magacan ama sifadan Ilaahay waa 1333. Inay kugu badan tahaa laga yaabaa marka oo aadan awoodi karin taas. Tiro ka yar baan kuu sheegaya oo haddaad joogtaysid 3 beri kadib aad isku arki doontid waxyaalo cajaa'ib oo noloshaada kusoo kordha. 130 jeer akhri, waxaana tidhaahdaa: yaa shadiid albatshi yaa muntaqim. Waad yaabi kartaa, waxaad dhahaysaa: Yaa shadiid albatshi, Allaha qabashadiisu adag tahayow, yaa muntaqim, Allaha aarsiga aarsan ogow, maxay ka saaciideynaysaa arrintayda? Waa laga yaabaa inaad tidhaahd, laakiin waa waxaad u baahnayd. Abshir, bishaarayso, waxaad u baahnayd wey. Ilaahay baa kuu aargudaya. Yacni fashilkan tirada badan ee kudaba dhigtay iyo noloshan kaa xiran iyo yoolkan aad leedahay gaar, laakiin aadan gaari karinoo culays uu kugu yahay gaaritaankiisa, adiga iyo gaaritaanka waxa idin dhexeeya Allaa qabanaya. Qabashada Ilaahayna aad bay u daran tahay. Ina batsha rabbika la shadiid. Yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, yaa shadiid albatshi yaa muntaqim. Taa fadhiisatid meel gooniya maalinta Carafo iyo ayi yowm ee kusoo gaara ee fariintaada kusoo gaarto, akhris 130 jeer. 3 beri kadib natiijo hordhaca oo weyn aad arki doontaa, insha Allah. Tijaabi marka arrimihii kaa xirxirnaa, dukumidyadii meelihii kaaga xirxirnaa kuusoo furmi waayey, dacwadii kaa xirnayd, danihii kaa callaqnaa.
Yaabkaad yaaban tahay ood leedahay adiga maxaa kugu hareeraysan, maxaa kugu xirxiran? Salaadii waxaad rabtaa inaad joogtaysid oo aad ku joogtaysid jamaaco weliba waa kari waayeysaa. Wixii niyadda waad ka rabtaa, qalbiga waa kaaga wen yihiin, laakiin markaa istiraahdeed ficil u bedel waxaa niyadda ka rabtid, hal bacaad lagu dhisay noqonaysaa arrintii. Wax kasta waa lagaa daba shaqaynaya, waa la furfuraya, waa la furfuraya, waa la furfuraya, waa la furfuraya. Marka furfurkaas iyo waxaasi negatifeka ee noloshaada guusheeda hortaagan baa sifaadkan Ilaahay kaa suulinaya, waxayna kaa saarayaan garangartan iyo garoonkan aad ku dhex jirtid ee halista badan, laakiin aadan dareensanayno si macnawiyan ah baad xabsi ugu jirtaa. Qof xabsi ku jiro, silsiladee ku xiran oo qol ku jira, horumarku samaynaya iyo wuxuu niyadda ka jecel yahay ma gaaraya ilaa inuu xabsiga ka baxa mooyaane. Saasoo kalea la mid tahay xabsiga ee kaa soo saaraya. Yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, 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 yaa shadiid albatshi yaa muntaqim. Carabkaada yuusan ka marnaa maalin walba 130 jeer. Waa yartahay soo ma? Yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, yaa shadiid albatshi yaa muntaqim. Yacni 130-kaasi meeqa daqiiqa? Wax yar. Yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, yaa shadiid albatshi yaa muntaqim. Waxaa kalood ogaataa haddii lagu mashquuliyo, maalin baad akhrisa, maalinta labaad maadan akhrin, waa lagaa mashquuliyay, hadhow baa akhrinaysaa, hadhowdii markii kusoo gaartana hadhow kalaad akhrinaysaa baa istiri, waqti waqti buu ku dhiiba. Hadday saa kugu dhacdo, waxaad hoosta ka xariiqdaa sifooyinkan Alle in ay ku jirto dantaadu. Hoosta ka xariiq. Marka dambe go'aan qaado, nafta juhdi la samee, jihaad la gal, ku caburi inay akhriso maalin walba. Waxa dib lagaaga qaqabanayo, lagaa celcelinayo adkaarta qaar iyo aayadaha qaar iyo qur-aanka qaar, haddii lagaa celcelinayo aad leedahay berri akhri, marka berri la gaarana berri kale akhri, berri kale akhri aad leedahay, waxaad ogaataa in ay adkaartaasi tahay midaad ku noolaan lahayd oo ku badbaadi lahayd oo Alla kugu samata bixin lahaa. Marka yaa shadiid albatshi yaa muntaqim, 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 yaa shadiid albatshi yaa muntaqim ha noqoto adkaarta aad berri oo weliba Carafa oo Khamiisa oo soon sunno ah oo weliba dhabal ah aad sooman tahay, maalin fadli badan ah aad ku celcelisid, maalmaha ka dambeeyana aad akhrisid. Shardi ma ahan inay 130-ku isku xigaan. 20 mar baa akhrin kartaa, 10 mar baa akhrin kartaa, hadhow 30 kale, in yar in yar waad u goosgoosan kartaa. Laakiin waxaa sii fiican inaad isku xejisid oo hal mar isdhaafisid. Laakiin haddaad kala jarjaratidna ayadoon dhib kuma sugna. 130 ugu yaraan inaa maalinka akhrisaa lagaa rabaa. Yaa shadiid albatsi yaa muntaqim. Kadibna jawaabta igu soo celi insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Allah naga aqbalo acmaasha, towfiiqdana Allah na waafajiyo, rajooyinkeena iyo guulaha aan rajaynaynana Allah noo rumeeyo. Jazaakum Allahu khayra.